Abshirta Allah na waafajiyo, dembigeen iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintaba Allah dhaafo, qaatumada Allah noo suubiyo. Adduunku waa sidiisii, binu aadamkii baa wax badan iska bedelay, kuwii Alla toosiye Allah naga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa, shanqar baa anigoo waayeel wuxuusan foobsanin baa usoo hoydaa bay Soomaalida tiraaday. Anigoo iskaba joogno magaaladii Dhobley aheyd yaa shanqar noo soo yeertay Jubbaland ku saabsan nabadoon, ku saabsan xildhibaanadii deegaanka, khaasatan reer Amaadin. Nin reerkan baa haddana gef ka soo yeeray. Maadaama gef uu ka soo jeeday, waan jiifi waynay, waan joogsan waynay, way nala xumaatay. Maadaama ay nala xumaatay, walaalkeenna, xildhibaankeennii, ugaaskeenii, ugaas labaadkii, ugaas saddexaad, intaasoo abtir buu ugaas u yahay, suldaan u ahaayeen. Firacaas mar hadday shanqartaa nooga soo yeertay, firacaasna way ku yeertay la yidhaahday, waxaan qalbinay, istusaalaynay annagoo reer Amaadina, duqowdii iyo intii hooseba, gabar iyo wiilba leh, inaan ka raaligelinno 114 qur-aanka cadadiis iyo ehelnimadiiba sabeen Alle iyo rasuul leh, wanaag iyo macaan leh. Ninkii gafay iyo annagoo dhanba, mar haddaan deegaanka joognay, kulligeen dadka gafaan ka mid nahay, kan gafaan ka mid nahay. Xumaan ma aha kollabo, nin walbaba meeshuu u dhumo dharaar, habeenka dhumo dharaartii uu soo noqoy baa la yidhaahday. Maadaama deegaankii uu sidaa kusoo yeertay, inaan raalli gelinno waan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, isagana si wanaag oo farax leh oo wanaag ah nooga qaato. In intaas weeyey. Kursigu waxaan u malaynayaa aad isuma naqaano, laakiin waanaan isnaqaano. 10 beri iyo ka badan ba xaafaddu Kismaayo hadda kaga noolay waan barinay annagoo odayaal ah. Si sharaf luu noo soo dhowey, si macaan buu ehelnimuu noo soo, guriganagi bay ahayd, walaalkanagu ahay. Intaasaa barasho iyo wanaag ma noobaan maqalana waan is wada haynay, warkeena oo isku seegana. Kursigu marku Maxamed Subeer baa iska lahay, nin baa calafkiisuu qaataa. Maalintuu yaraay iyo maalintuu soo weynaadaba kursigaas waad geli doontaa kuma jirin maalintuu, laakiin Ilaahay u calfay saamaha isagoo meelo kale, wadamo kale jiraa laguha loo soo qaaday. Haddana Ilaahay si fudud buu ku siiyey. Hadduu joogayana sidaa fudud Ilaahay ku kasaalan weliba inuu oga dhigo waan jecelnahay. Haddii Ilaahay agtiisa de wax nooga qorneenna, kulligeenna isaga kelima waynaya, annagoo dhan waa wada waynaynaa. Laakiin waxaan jecelnahay haddii Allah awoodda la ogolaado, wuxuu tartan in loo galo, wanaag loogu galo, macaan loogu galo, xag iyo xaggaba aadan khayrka galaan, ilmaha naga galaan, kuwa kaloo hadda ka dambe dhalan doonaan ay galaan, tartan macaan lagu galo insha Allahu biidnillahi kariim. Annagu laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, jiroo joog, kii weligiis joogay Allaha kaa dhigo, kii qabsado Ilaahay agtiisa haddana waxa uu qoran yihiinna kii joogay Allaha ka dhigo, wanaag iyo macaan ku xilgutay. Intaasaa noodanna. Haddaan maanta oo dhan ku ammaano, gurigaadii unbaad hagaajisatay, dadkaadii unbaa hagaajisatay, deegaankaadii baa hagaajisay, waxba ammaantayda oo afka ka sheega waxba ma tareyso. Nin walbo macaan kuu geystay way hor yaallaan, adduunna way ku hor yaallaan, aakharana way ku hor yaallaan. Kollaba waxaad deegaanka u tartay rag baa hortay ka dhawaajiyey, nin aan ahayn, laba aanan ahayn. Insha Allahu biidnillahi kariim, walaalow oo walaalow, gacmo furan ku soo dhawaaw. Waxa walaalkaa geystay waxba ha u arkin. Kuwa badanoo hataa hadal gunugunadooda inay kusoo gaartay laga yaabaa. Nin xil qaaday eed qaad yaabay mar hore Soomaali tiraahdaa. Waxaa waayey waa macaan. Anigana sidaadoo kale lii eedaa, war ninkan maxaa wax noolagu dhiibaa la ilay, habeenka gabadha foodalaa ile, ninka odaga nin dhexaadkaa ile, waan iska gegsannaa. Kollaba tolkaa wixii kaa soo guuranana ka raalli ahaw, wixii dambe ka imaadana ka raalli ahaw. Hadalku waan ku dheeraaday. Ugaas suldaan, ka awow, ka awow, intaasaad u soo aheed. Haddana Ilaahay idinkiis kii adduunya aakhire liibaana Allah naga dhigo. Walaalow, waxaan kaa rabaa 114 qur-aanka cadadiis inaad ku raalli ahaato. Shanqartaas hawada gashay waan ka wada xunnahay, waa inagu wada dhacday, kugu dhacday, kaa dhacday bay noqotay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.